Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV.
Waa maalinimo Sabti ah, 15-kii bishii saddexaad 2025. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a wasiirka waxbarashada SSC Khaatumo oo dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo iskoolada qaar ka dhagax dhigay qeybo ka mid ah iskoolada magaalada Buuhoodle. Ururka haweenka gobolka Cayn oo meel wanaagsan marinaya dhismaha taliska qeybta lixaad ee SSC Khaatumo. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka oo goordhoweetu u ambabaxay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamada qaranka Soomaaliya iyo geesiyaasha dalka deegaanka Osaake mar kale cashar lama ilaawaana u dhigay khawaariijta. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahayn qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Wasiirka waxbarashada SSC Khaatumo oo dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo iskoolada qaar ka dhagax dhigay qeybo ka mid ah iskoolada magaalada Buuhoodle.
Waxaan u joognaa dhagaxdhigga kordhinta fasalada iskuulka Imaam Nawaawi ee degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta wasiirka oo nagu hogaaminaya mashruucanka hay'ad Allayt ahaan inaanu u joogno dhagaxdhigga iyo bilaabashada mashruuca qeybta iskuulkan kusoo hagaagtay. Waa laba fasal standard ah oo fasaladii primariga ahaa oo waaweynaa oo qalabaysan insha Allah, iyo one twin latrine, hal suuli oo leh u kala go'an labadii hablaha iyo ragga wiilasha. Sharaf weyn bay noo tahay shirkadda Maankaab oo mashruucan fulinaysa insha Allah. Waxaanu kula dardaarmaynaa in mashruuca tayadii aanu ka filaynay Allayt ahaan iyo wasaarad ahaanba inaan insha Allah inay gaartaan waan idin rajaynayaa, idinkuna ducaynayaa.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqanaa maadaama inoo bilaabantay dhismayaashii inta badan aynu suganay ee inta badan laga shaqaynayey, wakhtiga badan la geliyey, kan iyo kuwo kaleba maanta la dhagax dhigi doono, dhismayaashoodii iyo shaqooyinkoodii kalena ay inoo bilaabmi doonaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waa horumar hortii, waa horumar inoo bilaabmay. Waa insha Allah tacaala guulo isdaba jooga baynu gaadhi doonaa oo ka dambeeya tan. Maamulka iskuulka iyo macallimiinta iyo waxa la yidhaahdo cid kastoo ay khusayso, iyagana waxaan ka codsananaa inay la fududeeyaan hay'adda shaqo, waxa la yidhaahdo kambaniga, waxa la yidhahdo shaqooyinka uu qabanayo inay iyana la fududeeyaan. Bulshadana waxaan ugu baaqanaa inay soo dhoweeyaan shaqada hay'adda ay u qabanayso iyo kambaniga qandaraaska qaatayba in la soo dhoweeyo oo lala shaqeeyo.
Maanta runtii maalin weyn bay runtii noo tahay, farxad oo aan dhagax dhigayno laba qol iyo suuliyaal lagu kordhin doono dugsiga hoose dhexe Imaam Nawaawi, oo runtii meelo ugu cuslaa ama baahidu ka jirtay ama fasal yaraantu ka jirtay ka mid ahaa. Ilaahay xamdigii, markii aan kol hore imaanayna waxa ugu weyn fasal u baahnaa, fasaladiina Ilaahay subxana watacaala baa maanta soo fududeeyey. Waxaan rabnaa ka wasaarad ahaan shirkadda waa la dardaarmanaa, waxaan rabnaa inay tayada iyo quality-ga ay runtii ilaaliyaan. Shirkad kolley looga bartay tayana waa ahayd. Waxaan rajayn doonaa inay halkeedii hoos uga soo dhicine ay tayadeeda sii kordhiso. Dhismahani wuxuu u hari doonaa iskuulka, wuxuu hari doonaa gobolka Cayn, wuxuu hari doonaa ummadda reer SSC, oo sanooyin tira badan ayaa dib loo isticmaali doonaa Ilaahaydii jiilba ka jiil. Waxaan rabnaa in kolley mashaariicdu san hadda ku bilaabatay gobolkan iyo degmooyinkiisa hoos tagana kolley iskuulo tira badan iyo xarumo badan oo EC waa laga dhisi doonaa Ilaahay idinkii, haddana way socdaan. Waxaan rabnaa in ay bulshadu ay midnimadooda ilaashtaan, la shaqeeyaan shirkadda, la shaqeeyaan hay'adda, la shaqeeyaan wasaaradda, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Ururka haweenka gobolka Cayn oo meel wanaagsan marinaya dhismaha taliska qeybta lixaad ee SSC Khaatumo.
Hawl baa socota aada u fara badan oo baaxad leh oo ballaadhan. Qolkii jeelka waa lacag dhigay, muxuu ahaye qolalkii kale waad arkaysaanoo dee way dhisan yihiinoo midna wuxuu marayaa mitireen buu marayaa, midna waa dhammaystiran yahay.
Muxuu ahaayey toni hoolkii kale ee ciidanku markay tababarka soo gutaan ay ku nasan lahaayeen, isagana seeskii baa la dhigay. Dee waxaan u malaynayaa Dhulbahantow inaynu fadhiga ka kacno, khaasatan reer Buuhoodle. Isku tashi baa lagu dhisayaa. Waxaasoo howlan innaga inoo taallaa, innagay maaragtay hawshaasu ina haysataa. Ciidamadeenna mar walba waxaa loo qaadaa, hadday jeel noqoto iyo hadday tababar noqotoba, meelo kale lala raadsadaa. Annagu markaa waxaan go'aan ka gaadhnay inaan qof la soo qabto meel kale la geyn. Kharashka qofkaasu qaadanayo waddankiisa ha lagu siiyo, ha lagu cunsiiyo, jeelkana ha loogu dhammaystiro. Jeelashaa iyo waxaa howlqabadkaa iyo waxaa inoo muuqda dhinacyada aan iska taagno, aan dhammaystirno, si deg degan aan u dhammaystirno insha Allah. Horudhici waad aragtaan, isdaba raacin baa hadhsan, aanu dabada iska raacino, iyoanaan u kala hadhin.
Hawsha meeshan taallaa haddii laga sheekaynayo waa hawl yar oo dee haddii la eego waxaa la odhan karaa maxay hatay waa laba baloodh oo Buuhoodle qof ka dhisto, qof baa dhista laba baloodh oo Buuhoodle jooga, iyaduguna haddii la isku daro laba baloodh kama badna. Waxa weeyaan tiibaa lala taaglayahay oo maxay haytay laleeyahay qurbajoog iyo qolqoljoog ba aan isugu tagno oo aan wax qabanno, waana waxaan qaban karayno. Dadaal bay u baahan tahay, waxaan u baahan tahay inaynu isu kaashanno, waxay u baahan tahay in dadka muxsiniinta ah ee maxay tahay u dhashay deegaanka ee maxay tahay dhiigooda ku talaalan yahay ee maxay tahay jecel waxqabadka iyo wanaagga dadkooda iyo dalkoodaba inay u soo jeestaan baa la rabaa. Xagga kan inay wax qabtaan baa la rabaa, inay wixii dhiman dhammaystiraan baa la rabaa. Iminka waxaa la qabtay waad aragteen, qolkani waa dhammaystiran yahay, qolna waa haaf, laba meeloodna waa seesan tahay, meel saddexaadna waa maxay tahay iyadana la cagdhigayaa, haddaa la qodayaa. Waxaasoo dhan haddii la isku daro waxaan u malaynayaa inaanay qarash aad u fara badan oo laga yaabo maaha, laakiin farkeliya fool ma dhaqdee, dee wax la isugu tagaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay wax la isugu tago, waxaa loo baahan yahay neefka adhigii waxbuu tarayaa, $100 waxbuu tarayaa, qurba joogta waxay isku dartaa waxbuu tarayaa, bakhaaradu waxay bixiyaan waxbay tarayaan. Waxaan leeyahay ha loo guntado sidii aynu wax u qabsan lahayn waddankeenna. Haddii tani dhammaatana mid kale unbaa la bilaabaya, ogaada nasasha ma taallo.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa reer Khaatumo, khaas ahaan reer Caymeed, saraakiisha ciidamada qalabka sida. Dhammaan waan salaamayaa bulshooyinka kala gegedisan, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Maanta waxaanu joognaa maxay ahayd tooloy taliskii ciidanka, xeradii tababarka. Xeradaas waxa weeye dhismaa ka socda. Dhismahaas qol waa dhammaaday, waxa la yidhaaho qollo waa mitir weeye, mitir buu marayaa. Hoolkii ciidamadu markay tababarka ka soo baxaan ay ku nasan lahaayeen isna waa la seesay, xabsigiina waa la seesay, iyadoo dhibaata naga haysato xabsiga oo kii naga qaldamaba aanu ilaa iyo maxay ahaytoy Puntland gaadh uu sii saarayno. Aad baanu uga xunnahay, tacadina way nagu tahay runtii, dhaamash weynoo na soo gaadhay weeye qofkayaga khaldama ilaa iyo Puntland inaanu sii wadno. Waxaa halkan ka socda isku tashi. Waxaanu doonaynaa qurbajoog iyo qulquljoogba intii wax ka qabatay ee wax ka geysatay jasaakallah khayr jisaayo. Inta dambana ee waxa weeye samaha jecel ee dalkooda dhismahooda iyo deegaankooda jecel reer SSC Khaatumo, waxaanu jecelnahay inay ka qayb qaataan soona dadaalaan sidaa heegankaanu ugu wada nahay haddaanu nahay ururada haweenka, saraakiisha ciidamada, dhagaxa iyo mujarafada iyo dhoobada la wada sido, dhammaan ganacsatada in laga qayb qaataa baanu doonaynaa.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka oo goordhoweyd u ambabaxay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Soo dhowaada, waxaan ku faraxsannahay inaan maanta u soconno gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Jalalaqsi iyo degmooyin ku xeeran sida Ceelqoryaale iyo dhulkaas oo runtii maalmahan qaylo badan ay ka soo yeeraysay. Qayladaasoo runtii ku saabsan runtii xaalad abaareed oo aad uga taagan, colaadaha iyo khawaarijta dagaalka lagula jiro aad uga socda meeshaas, dadka deegaankaasoo aad noogu soo cabaaday. Maanta waxaan u soconnaa inaan waxaan wadnaa dhakhaatiir oo runtii aan rabnay dhaawacyada inay daweyso. Waxaan wadnaa dawo runtii ilaahay haltan ku dhow oo aan ugu talagalnay in ilaahay saddexda biloodoo soo socota ay loo isticmaala isbitaallada dhaawacyada iyo dadka dhibaatada ay ka soo gaartay. Waxaan runtii ku tala jirnaa inaan dadka ay dagaaladu saameeyeen oo barakacay aan u geyno cunno, taasoo runtii aan rabna inaan maamulka iyo wasaaradda gargaarka ee maalinta musiibooyinka oo xagga joogo inaan kala shaqayno. Waxaan runtii marka idinkaga mahad celinayaa idinkuna inaad runtii safarkan ugu helisaan oo runtii aad riskiga iyo xaaladda jirtaa aad u baranaysaan si ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaa loo gaaro. Marka annagu ka hay'ad ahaan, SODMA ahaan, wax kasta oo karaankayna ah Waxaan ku dadaali doonnaa inaan la qabanno. Waxaan rajaynaynaa idinkuna inaad nagala kaalmaysaan sida dadka informationka u gaari lahay, warbixinta u gaari laheeday, dadkana ee dhibaatada Ilaahay ha ka qaado. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Ciidamada qaranka Soomaaliya iyo geesiyaasha dalka deegaanka Osaake mar kale cashar lama ilaawaana u dhigay khawaariijta.
Kadib markay isku dayeen inay weeraraan fadhiisimo ay leeyihiin ciidamada qaranka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa aaga deegaanka Buurshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa khawaarijta saaka si weyn loogu jebiyey, iyadoo la gaadhsiiyey khasaare badan. Dhanka kale, ciidamada qaranka ayaa xalay howlgal qorshaysan ku burburiyey goobo ay khawaariiju ay ku urursanayeen oo ku taalay deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaas lagu laayay dhammaan maleeshiyaadka cadowga ahaa.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaas idiin soo tabinay anigoo Saabir Siciida. Warkan war lamid intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.